Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ugu talagalnay inaan kaga doodno barnaamijkii Dhaqan Celis oon asbuuc ka hor sameeyey, islamarkaana aan doonayno oo falcelin badan laga sameeyo. Soomaalidu aad ay u hadal hayaan wakhtigan, khaasatan Soomaalida dalkan Finland degan. Sidaa horeba idinkugu ballan qaaday, barnaamijkaas waxaan doonaynaa inaan doodsiino Soomaalida halkan degan oo wax ku oolka ah. Marka doodii ayaanu hadda gelaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkaas. Waxaa doodda igala qayb gelaya Yuusuf Mubaarag oo ah khabiir ama aqoon-yahan xagga isgaarsiinta ah, warbaahinta iyo teknolojiyada. Halkan waxaa fadhiya Sakariya Isaakh oo isaguna ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Faysal Muuse oo ah maaragtay tifaftirihii hore ee TV-ga qaranka Soomaaliya, SNTV. Soo dhowaada.
Mahadsanid weli.
Mahadsanid, soo dhowna.
Faysal, haddaan kugu bilaabo, wax badan ayaad maaragtay ugu wareysatay TV-ga qaranka Soomaaliya oon mar ahayn laba ahayn. Waa ku faraxsanaa maanta Finland inaan wada joogno oo aan TV-ga qaranka Finland.
Maanta adaa ahaya, marka diyaara ku ah.
Maanta anaa ku haya.
Waa mahadsantahay.
Waa soo dhowaada. Sidaan sheegaba, barnaamijkan Dhaqan Celis wuxuu dheliyey falcelin aad u badan. Falcelintaasna waxay ku fiican tahay inaan dood ka qabanno. Sababtaasaan hadda idinkugu yeeray, halkaan idinkugu yeeray. Intii marka anigu aan isla doodi lahaa ama dadka aan la doodi lahaa, waxaa fiican bulshada in codka la siiyo oo si sareexa ah looga doodo. Marka horta su-aasha koowaad oo ina weydiinaya, anoo ku bilaabaya Yuusuf, maxay tahay barnaamijkan Dhaqan Celis oo aan Kenya Soomaaliya kasoo sameeyey falcelinta ka timid, adiga fikirkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli adiga iyo asxaabta maaragtay ay madashan ka qayb qaadanaysa. Fikir ahaan, falcelinta Soomaalidu ay ka falcelisay aad bu runtii u kala duwanaa. De qof walbaa fikirkiisu dhiibanaya, amba laba jeer baa fikirkayga ka dhiibtay. Haddaan marka fiiriyo asxaabta qaar oo kale, cabsi iyo naxdin bay dadka ku abuureysay meeshan markay arkeen. Waxaa su'aalo la isweydiinaya meel noocaas oo kale inay jirtaba ama ay jiri karto. Waxaa la isweydiinaya maxaa waddankii wax looga qaban laayahay oo hay-adaha maaragtay amniga, hay-adaha khuseys wax uga qaban laayihiin meelaha noocaas.
Macnaha waddanka Soomaaliya.
Waddanka Soomaaliya. Discussion noocaasoo fara badan baa jiray. Sidaas si la eg, maadaama dalkan Finland cunsuriyad fara badan ay Soomaalidu wajahayso, waxaa la arkaya weji kale oo ah in loo isticmaalayo barnaamijka si khaldan ay u isticmaalayaan qolyahan cunsuriyiinta ah, iyagoo markaa dhahaya Soomaalida oo dhan ilmahooda halkaasay geeyaan.
Okay. Arrinka ah fikirka ku aadan barnaamijka, Yuusuf ahaan, kulli dee dibaan ugu laabanayna, waa midka aan doonaynaba inaan falaqayno. Dhalinyarada xaggeeda, Sakariya, adiga markii dhankaas la fiiriyo, barnaamijkan kolley waa daawatay saad ii sheegtay, maxay tahay adiga guud ahaan Soomaalida adiga?
Falcelinta.
Falcelinta.
Bismillaah. Horta saa u malaynaya 3 asbuuca kasoo wareegatay markii barnaamijkan lasoo daayay ilaa hadda. Waxaa xiisaha badan ilaa hadda baraha bulshada iyo goobaha lagu shaaxeeyey iyo gruubyada WhatsApp, gruubyada ilaa hadda weli falanqeyntiyaa la wadaa, ma fahante?
Sax.
Taas waxay ku tusinaya barnaamijkan suu sensitive u ahaa. Soomaalida si guud haddaa u fiiriyo, Soomaalida dhexdooda qaarna way soo dhaweeyeen oo in mowduucan miiska lasoo saaro oo laga wada hadlo oo la falanqeeyo waxay ku farxayna noqdeen. Qaar kalena Soomaalina waxay dhaheen waa wax oo weerar nalagu soo qaaday oo hay-adaha dowladda iyo caalamka oo dhanba, maadaama weerar uu nagu wada ayaantan Trump iyo meel walbo. Tanna waxay ka mid tahay weerarkii lasoo abaabulay. Dadka la noolnahay ee waddankan, siyaasadda dhinaceeda markaa ka eegana, xisbiyada dhexdhexaadka ilaa kuwa bidixda eedda waxay saareen hay-adaha dowliga ah ee waddankan, ee waxay dhaheen kalsoonidii waalidiinta ayay lumiyeen. Marka saasaa ku qasabtay waalidiinta inay meel kale wadankii ay u raadiyaan caawimaad iyo badbaado ilmahooda ay badbaadinayaan. Kuwii xag jirka ahaana waxay u arkeenba Janis iyo Waxay dhaheen meel aan rabay roob igu da.
Janis. Janis ay u arkeen. Meelaa roob igu da. Absolutely. Horta aad iyo aad oo u xiisay badaya barnaamijka noocaasna in looga hadlo waa wax wanaagsan. Faysal, haye, adigana maxaa falceliska aad aragtay adigu ilaa hadda?
Weliyo waa Mahadsantahay adiga iyo saaxiibada kale. Anigu waxaan ku qiyaasi lahaa falcelinta barnaamijka ka dhalata horta waa mid aad u xooggan. Sababta maanta doodan aan u fadhinana iyadaa qayb ka ah. Barnaamij sidiisa bannaan markii investigation uu yahay oo baaritaan lagu sameynayo barnaamij wax bulshada ka qarsan.
Ayaa lasoo bandhigaa. Wax fiican maba qarsanaba, bannaanka yaaliin. Marka wax bulshada ka qarsan, dhibaato ku ah, oo marka ugu dambaysana la raba in xal lagu gaaro, ayaa horta laga sameeyaa investigation. Sidaa daraaddeed saameyn aad u xooggan ayuu leeyahay barnaamijka abuurayna oo saaxiibada aan ku waafaqsanahay. Ra'yiga iyo aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin aniga markaan ku fiiriyo indha journalist markaan ku fiiriyo, Waa aragti ka duwanaan qaba.
Waa usoo laabanayna adiga taada. Ha, adiga horta barnaamijkan dadku waxay la yaabi doonaan oo asagaaba sameeyey, asaga ma su-aalaha la weydiiyo. Dad badanoo waxaa jira farma jeclaan lahaa inay aniga dirita ii weydiiyaan oo yidhaahdaan, "Ah, adigaa waxaa sameeyey." Waa la isoo weydiiyey actually. Aniga dad badanaa hadda isoo weydiiyo, tiradii ka batay.
Asigu waayin, haddana waa ku weydiinaynaa.
Waaya, waa doonaya in la weydiiyo, dhib ma lahan, laakiin waxaan isku dayayaa intii tabartay ah inaan, maadaama aan barnaamijka hadda daadihinayo, inaan inii qaybiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga qofkii doonaya inaan uga jawaabo, xataa shaksi shaksi, group group, ururo, diyaaraan u ahay inaan meel kasta ugu tago oo hadday yihiin. Marka haddaan marka barnaamijka u soo laabano, Yuusuf, adigu waa daawata barnaamijka, waana arkay baraha bulshada falcelintaada, waadna ku mahadsan tahay. Bal ii sheeg, maxay tahay dhibaatada ama faa'iidada oo barnaamijkaasu lahaa markaad daawatay?
Weli mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibow, barnaamijka sida uu saaxiibkayba sheegay, barnaamijku wuxuu ahaa investigative journalism ama waxa bulshada ka qarsoon, dhibaato jirta lagaga hadlayay. Sidaan kuu sheegayna, aniga intaan waraystay iyo intaan arkay, dadku uma aysan malaynaynin meelaha la sheego noocaasoo kale inay yihiin. Marka argagax fara badan buu abuuray oo dadku abuuray. Waalidkana sidaan kuu sheegay, waalidka Soomaalidu ilmahooda waa waalid aad u jecel, khaasatan hooyooyinkeen, khayr laha siiyee, waa hooyooyin aad ilmahooda u jecel, wiilay gabadhba jecel. Lama rabaan dhibaato inay gaadhsiiyaan. Sida uu sheegay Sakariye, waan qabaa hay-adaha Finishka iyo dalkan Finishkuba inay si xun ugu guuldaraysteen inay waalidka u fidiyaan daryeelkii ay u baahnaayeen iyo tashiilaadka ay u baahnaayeen, si xataa looga maaragtay baaqsado, hataa haddii hal ilmo xataa uu meeshaasoo kale tegi lahaa looga baaqsado, ma aysan siin, ku guuldaraysteen. Intaa marka laga yimaado, waxaa runtii dhibaatada faraha badan abuuray, baraha bulshada ka abuuray, ilaa haddan runtii discussionka loo waday, waxaa weeye dalkan Finland Soomaalida 20 iyo intii aan hadda joognay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ay ku dhowdahay, meediyada dalkan wax kastoo Soomaalida laga sheego si khaldan bay u fasiraan. Haddana waxaa jooga ururo cunsuri ah oo dowladda ku jira oo eeganaya tallaabo walba oo la xidhiidha wararka Soomaalida, oo kaga hadlayaan iskutay, kaga hadlayaan doorashadii ku gelayaan wixii. Marka waxaa loo fasiray dadka Soomaalida ah ee inala jooga ee dalkeenna degan ilmahooda waa kaxeeyaan, dhaqan celis bay u kaxeeyaan, in dhaqankooda soo barayaan, meelo noocaasoo kale ay ku xidhaan.
Yaa u fasiray?
Waxaa u fasiray ilaa hadda intaan aragnay joornaalada lagu soo qaatay iyo barnaamijyada laga bixinayo.
Macnaha Kommentiyada mase qoraal?
Kommentiyada iyo joornaalada laftigoodaba Finishka.
Macnaha Soomaalidu ciyaalkooda meelahaas wada geeyaan.
Soomaalida ciyaalkeedu meeshaas wada geeyaan. Xaqiiqadaasna waxa arrinkaasna waa arrin aad xaqiiqada uga fog. Waa sababta runtii aan halkan u imid anugu. Dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan, basically waa dad aad u wanaagsan, maaha dad xun, waa dad wax bartay, waa dad ilmahooda jecel, waa bulsho waddankan muddo fara badan ku nooleed kuna noolaan doonta. Ama meediada Finishku wax khaldana ka qoraan ama yaysan ka qorin, haddana waa ku nooleen, haddana waa lagu sii noolaan doonaa. Waxaa la rab marka barnaamijka waxyaabaha anuga aan runtii aan isir way ka yara maqan tahay xaqiiqiyan, anugu aan dareemay waxay ahayd, inkastoo investigative uu yahay, haddana dadka aqlabiyadooda aad intooda u badan waddanka fasax bay u aadaan. Waddanka waxaa ku yaalla sisäoppilaitos, lagama hadlin, wanaagsan. Waxaa ku yaalla fasax marka loo tago, faamiliyada intooda badan waa guuraan oo xaggaasi u guuraan, ama aabbaha la socda ama hooyadaa la socota.
Sax wey.
Dhaqankooda maaragtay markay soo bartaan, dadkooda soo bartaan, luqadooda iyo dalkooda soo bartaanna waa soo laabtaan. Qaarna weyba degaanoo way joogaan. Marka barnaamijka wuxuu ka hadlayey barnaamij ay tahay in laga wada baaqsado oo ilmaha aan la geynin, laakiin sida loo fasirayo ee dadka joornaalada Finland ay u fasirayaan iyo baro soo malaysan ayaa wuxuu yahay si wax dhibaato weyn ay ugu filan u keenaya jaaliyadda halkan oo vahinko badan gaadhsiinaya.
Waa wax sax wey. Sax wey. Haye, weli waa kuu soo noqonaya Yuusuf. Waa ogahayoo arrinkan waxaa tahay dadka aadka uga kululaaday barnaamijkan. Marka waanu kuu soo laabanaynaa, fikirkaa weliba wadaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku xijiyo Sakariye. Adiga fikir ahaan barnaamijka waa daawatay, Muxuu kugu dhaliyey?
Wallaahi indho waxaa ku fiirinaya dhalinyaro, ma fahante? Dadka iga agdhow oo asxaabta nahay oo dhalinyarta ah iyo maaragtay meelaha laiskugu imaado aan iskugu imaano, badankood way soo dhaweeyeen barnaamijka. Waxay dhaheen waa wax fiican, wax jiro dhab ah, in laga hadlo ay u baahan tahay, ma fahante? Oo miiska lasoo saaro, la gorfeeyo. Qaarkoodna wayba kusoo dhacdaba arrimahan oo trauma iyo waxay kasii qaadeenba xasuuso xunxun ay ku beereen, ma fahante? Marka labadaas falcelinba waa ka arkay, laakiin midda ugu daran oo waxa waaye kulligood ay ka wada siman yihiin waxay tahay barnaamijka in uu waqti xun kusoo aaday, ma fahante? Saa la soconno, Soomaalida meel walbo aa weerar looga yahay, ha ahaato Minneapolis oo ICE-ka iyo ay daba ordayaan oo mise Trump ha ahaado mise kooxda MAGA iyo wadankan maaragtay dadka xagjirka ah, dhinac walbo weerar aa lagu yahay oo social media xataa ha ahaato, Twitterka, wax walbo waxaa arkaysaa isku day la rabo in Soomaalida lagu suurad xumeeyo. Soomaalidana waxaas way ka falceliyaan oo way adag yihiin, waa dad runtii aad u adagoo maaragtay adkaysi badan oo geesinimo leh, ma fahante? Marka dadka waxay xoogga saareen leh in waqti xun uu kusoo aado maahane, laakiin arrinkan inuu arrin muhiim ah yahay, dhibaato jira yahay, xalkeedana in la helo loo baahnaa.
Barnaamijka dhowlajeedkaan ka leenaha hadda oon doodaan u qabanaynaba waxay tahay horta bal inaan xal isla fiirino. Xalkana barnaamijkan qaybtiisa dambe aan si fiican ugu falanqaynaynaa. Faysalow, saxafiyaa tahay, aniguna saxafiyaan ahay. Marka meesha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fikirkaaga ku aadan ah, Yuusuf wuxuu sheegaya waa runtii, waddankan 30 sanaan deganayn, dagaalka ugu weyn saxaafaddu aan kula jirna. Anigoo kaleo marka ama adigoo kaleo journalista ah oo Soomaali ah, sideed marka aad Soomaalidii dhibkii hadda barnaamijkan hadda aan sameeyey oo kale leeyahay waa fiicantaha in la sameeyo, waayo dhalinyaradii laftirkooda waxay arkayaan in loo hadlo. Sidee marka u miisaanaa ilaa dad berusuwa malaanin cunsuriyiintii sida Yuusuf sheegaan hadda? Yuusufna waa sax, waa saxan yahay, Sakariyana waa saxan yahay. Adugu marka journalista bal intana madashid, say kula tahay, maxaa annaga roolkeenu yahay?
Horta weliba waxaa muhiima oo Yuusufna aan ku waafaqsanayo oo hoosta in laga xariiqay ay tahay waalidiinta Soomaaliyeed inay yihiin horta dad fiican oo dadaal badan ku bixiya ubadkooda, jecel mustaqbalkoodana inuu hagaagsanaado. Taas horta dhammaanteen waa inaan hoosta ka xariiqnaa. Tan labaad, markaa usoo laabto barnaamijkan horta ulaa sameeyey warbaahintii Finishkana barnaamijka ayagan way sii baahiyeen, qoraalle ka sameeyeen, laakiin badan badan qoraallada ay ka sameeyeen iyo sida ay warbaahinta Finishka uga falcelisay oo kale badana xaqiiq kuma salaysnayn, sababtoo ah barnaamijka ujeeddaa loo sameeyey, ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd dhibaato jirtay ayuu daha ka qaaday, meel dhaqan celin ah oo la rabay in barbaarin iyo waxbarid iyo caqli celin in loogu sameeyo ubadkii in dhibaatooyin loogu geysanayo ayuu barnaamijka soo bandhigay. Waxay ahayd marka warbaahinta Finishka tooshka inay ku daaraan yay tahay cidda mas-uuliyaddan iska leh oo ku guuldaraysatay in waxaan ay dhacaan. Yuusufa qodobkaas ka dhawaajiyey oo ahayd in ay xukuumadda hadda jirta laftigeeda ay eedda wax ka qaadato, oo ah in waalidka Soomaaliyeed in lagu taageero inay ahayd ilaa heerkaas inaysan wax gaarin. Waana aaminsanahay haddii xataa ay dhacdo arrintan ku talagal waalid Soomaaliyeed inay uga dhacaynin meelahaasoo kale carruurtooda inay geeyaan. Marka waxaan intaas ku darayaa marka weliyow oo muhiima iyadana, barnaamijka maadaama uu dhib daaha ka qaaday, waxaa bulshada Soomaalida laftigeeda laga rabaa laba wax inay sameeyaan. Kow, horta inay isdifaacaan oo xaqiiqda ay ka hadlaan, oo hadda maanta inta waxaa u fadhan waxaa qayb ka ah in warbaahinta loo hor imaado oo bulshada Soomaalida ay si saxa u hadasho, waaqicana ay wajahdo. Tan labaadna waxaa waaye fasiraadda qaldan yay tahay cidda ka bixisa? Warbaahin kale oo Finisha ka bixinaysa oo marka qaarkood aa fiiris daatooyinka ay soo qaadanaya xaqiiq kuma salaysna. Marka iyagana in looga falceliyo oo laga jawaabo oo laga saxo, in la yimaado fagaarayaasha oo ay ka mid tahay Barnaamijka maanta u fadhino oo kale.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta hadda, for example, familka laga dhawaajiyey, familka absolutely waan ku raacsanahay. Horta famil caruurtiisa inta kaxeeya meeluu og yahay, waxyaabaha aniga igu drive gareeyey inaan meeshaas oon focuska u saaray meeshaasna sababaha ka mid ah ayay ahayd. Badanaa familo badan oo waxaa jira aan ogeyn caruurta waxa lagu sameeyo oo mooda wax yaroo iska edebin ah inay tahay. Waxa lagu sameeyana intaan qariyaa ka badan. Ilaahay, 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 mana rabna inaan banaanka soo dhigno. Midda marka meesha ku jirta waxa waaye, haddaad xasuusataan, programkana ku jirtaa ula meeshan maaragtay newska oo prime timeka habeenkii markii laigu wareysana waa ka hadlay. Dhibaatadan waalidiintu ay la tacaalayaan waa dhibaato dowladda Finland ay la tacaaleen, wax ka qaban waayeen. Maalin kasta waxay ka hadlaan jengiytyminen, waxay ka hadlaan daroogo, waxaa laga hadlaa waxaasoo dhan ayaa laga hadlaa. Dowladda ka hadasha, xalna uma hayaan.
Arrinkaas Arrinkaas su'aal baan ka qabaa.
Sug marka. May, waad ka qabtaa, dhegeyso, aan ku dhameeyey. Marka dhibka dowladdii dhammeed waxba ay ka qaban weysay oo aysan ayagii ay ku dhiban yihiin, dee waalidkiina waa ku dhibanaanaya. Marka sideedaba waalidka barnaamijkaana haddii si fiican dee loo daawado waa loo jeedaa in aysan waalidku waxba yaraatay eed ku helin. Midda kale, Soomaalida fiican iyo ficnaanshaheeda waxa ku fiicanana waa ognahay.
Weliba adaa ku watee dowladda laga rabaa laftigeeda. Dowladda waxaad moodaa inay iska indhatirayso laftigeeda xaqiiqda meesha ay jirto. Haddii waalidki iyo ubadki pressure la saaro oo culays badan la saaray aysan qaadi karin, jihada ka lumayso.
Hay, Yusuf.
Dowladdii la rabay inay hagto marka way iska indhatire.
Faisal Yusuf Asiin.
Arrinkaas waxaan ka qabaa dood baan ka qabaa, sababtoo ah dowladda Finland ee hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba marar fara badan baa laga hadlay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, shaqo la'aanta, cunsuriyadda, iskuullada oo kale oon resourciga loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa, tasiilaadkii loo baahnaa aysan ka helin, harrastuska ama hiwaayadda oo carruurta ajaanibta oo inagu aan ka mid ka nahay aysan helin wixii ay u baahnaayeen. Marka ilmaha kale aabbaha iyo hooyadoodba laga yaabo inay shaqeeyaan oo ay lacagta ka bixiyaan, kuwan laga yaabo inaysan labaduba shaqaynin. Qofkii dhallinyarada ahaana ay suuragal u ahayn inuu hiwaayaddu isagu jeclaa oo maaragtay tago. Arrinkaa marka waxaan qabaa si ulakaca ayaa loo cunsuriyeeyey carruurta ajaanibta ah. Dowladdu uma waayin resource dowladdu uma waayin Finland ee waysan ku bixinin. Hadda dowladda jirtana intii yarayd ee dhallinyarada iyo meelaha dhallinyarada iyo ay ku tegi jireen harrastuska laga gooyey, iyagoo og inay sii fogeynayso dhibaatada cunsuriyadda iyo faquuqa waddanka jira. Marka anugu ma qabo dowladdu inay wax ka qaban weyda, ma qabo, ee waxaan qabaa dowladdu inay si buuxda ugu Inay ku guuldaraysatay baan qabaa.
May, wax kama qaban weyn. Way ku guuldaraysatay.
Marka inay iska indhatiraysaa u qaadanaya.
Waxaa weliba aad u jeclaan
Dowladda lacag la'aan haysta laguma dhihin hadda, ogow. Lacag waa haystaa, waa ayaga iska indhatire macnaha.
Waxaa weliba aad u jeclaan lahaa mataqaanaa barnaamijkan oo kale oo luqadda Finishka ku baxaya in la qabto, halkana lagaga hadlo isla barnaamijka laftigiisa, si dadka Finishka ah iyo kuwa cunsuriyadu ay u dhegaystaan fikirka Soomaalidu ay ka qabto. Dadka Soomaalidu oo aan wax yar.
Hal mar.
Sug, sug.
Dadka Soomaalidu ma rabaan ilmahooda inay meel xun geeyaan. Hadduu khaladba waalidka ka dhacana, sida hadda gabadhii oo kale lagu aad ku soo qaadatay ee reer Denmark, hooyadeed markay aragtay markiiba way tagtay, waa ka saartay. Dadka Soomaalidu marka ma rabaan ilmahooda inay ciqaabaan, laakiin haddiiba ay dhacdo ilmihii qaarkood halkan in lagu hayn waayo, waddankan Finland shan laitos baa ka furan oo carruurta la geeyo oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Sisaa opilaitosyaa ku yaalla sida Soomaaliya oo kale. Hadda discussionka waxaa saaran miiska saaran oo dowladdu ay ka hadashay tay oo alle ay soo gudbisay suljetu lastensuojelu maaragtay suljettu yksikkö in la sameeyo oo weliba tan kan cusub hadda la sameynayo qorshuhu uu yahay ilmaha in uun lagu xidho oo xataa aan laga soo saarin. Toiseksi bay yidhahdeen ilaahay gel lagu soo saaro. Marka meel kasta dhibku wuu ka jiraa, ilmaha Finishkuba dhibku wuu ku jiraa, innagana wuu ina haystaa. Laakiin dadka halkan jooga Soomaalida ah dowladda Finland kama aysan helin maaragtay kaalmada ay u baahnaayeen iyo ajaanibtuba si guud kama aysan helin.
Horta Waxaanaan isku diidanayn yaana horta ka doodin. Waxaan isku diidannahay aan ka doodaynaa. Waxaan isku diidannahayna waxay yihiin, annaga Soomaali haddaan nahay oo dalkan degannahay, meeriyada waan sheegnay oo wax qaladay naga sheegtaa, sax?
Aad iyo aad.
Sideen macquul ku noqonaysaa marka dhibaatadana haysa habkee loo soo gudbinaya? Yaa gudbinaya? Muxuu yahay roolka adiga journalistaha ku yaala? Muxuu yahay roolka dhalinyarada u yaala? Muxuu yahay roolka dadka waaweyn ee maaragtay dhalinyarada cuslaatay oo sida Yuusuf oo kaleeta ah oo u yaala? Muxuu yahay roolkaas? Pointiga marka waxa waaye, haddeertaana in la hadlaayo, wiilal Soomaaliyeed ayaa xabsiga ku jira. Programan hadda gacanta kula jiro.
Waddanka Finland gudihiisa.
Waddankan Finland. Program hadda gacanta aan kula jiro waay. Wiilashaas 6 biloodaan rabay inaan program ka sameeyo.
Ilaa haddana ma ka harin. Booliskii horaan waraysta oo waraysigiisi waa ka qaaday. Finishkii inay hadlaanay diyaar u yihiin. Wiilashaas waxa lagu haysto markaad aragto waa wax kolley cunsurnimo salka ku haya. Ma garatay? Weli maanaan baarin, kama daba tegin, waa ka daba tegaynaa. Hal meelaa dhibaata naga qabsata marka. Soomaalidii wiilashii aabbayaashood qaar ka mida aan la hadlay, war hadla, war ilmihiina u hadla. Nimankan ururka isku sheega Soomaali Liito, iimeeladii aan u diray ilaa hadda way hayaan, igama soo jawaabin. Mushkiladda markaan haysta waxay tahay sideen dhibkeenniina uga hadalnaa in nala ceebeeyo Perussuomalainen ay nagu maaragtay ay wax naga sheeg sheegaan ama ay nagu ay vaaliga ku galaan isaga ilaalinaa. Taas waay midda aan raba inaan maanta aan ka wada hadalno.
Arrinkaa Waxaan rabaa inaan wax yar ka bixiyo.
Annaga Soomaalida annaga Soomaali Haddaan may waad ka bixinaysaa, dad kalaan siina. Aniga waxaan rabaa inaad ka hadashaan. War annaga waxaad qarsataa waa ku qarsadaanaa la yidhi. Aniga iyo Faysal oo kaleeto journalistiyaal oo diyaar u ah dhibka Soomaalida lagu hayo inaan ka hadalno. And by the way, Lasten Suojelu iyo waxaas inta moron program ka sameeyey meel kasta netka ku jiraa, waa la ogyahay. Ma garatay? Marka waxaan ka rabaa, war annaga sideen dhibkeennii u soo bandhigi karnaa xataa haddaan ilmaheennii xabsiga ku jiro ku dhibaataysnaa aanan ka hadli karin?
Hal mar arrinkaas waxaan ka dhihi karaa. Adeer Yuusuf waa ku xushmeynaya fikradiisa, laakiin aniga waa ka duwanahay fikraddaas. Aniga waxaa qabaa waxaan hadda oo lala daalaa dhacayo oo weeraraana lagu yahay iyo naceebaana lagu yahay iyo maaragtay cunsurigaasa waxaas naga sheegay iyo waxaas muhiim maaha, ma fahante? Waa symptoms, laakiin cudurka waxa waaye anaga dhexdeena nagu jiraa. So haddaa bulsho Soomaalina annagiyaa kala qaybsan, waxa waaye qabiil qabiil yaa u kala qaybsannahay. Runta haddii laisku sheego, maamul goboleedyaa loo kala qaybsan yahay. Dadka waddankan joogo kulligood haddii laisku daro, I think 20, 30,000 ay gaarayaan, ma fahante? 30kii kun intay midoobi lahaayeen oo hal dalad ay samaysan lahaayeen oo dad walaal ay noqon lahaayeen, ayagiyaa kala cararayo. Qof walba maamul goboleed oo hadda arrinkii Soomaaliya ka jiro federaalka camal ay u kala samaysan yihiin, ma fahante? Xafladaha la sameynaya waa yaabaysaa. Micnaha waa dad u fakirayo si qabyaaladaysan, ma fahante? Siyaasadda markaa aragtid dadka oo soo baxay oo loo dirsaday dad oo mateli kara ma ahan. Hadda weeraradan oo kale way naga dhicin lahaayeen dad oo karti ah, karti leh hadday jiri lahaayeen, ma fahante? Baarlamaanka weynka ah haddii uu noogu jiri lahaa qof oo Soomaali ah mise laba qof mise saddex qof, way u jawaabi lahaayeen, ma fahante? Oo falcelin ay ka samayn lahaayeen.
Mooshinna keeni lahaayeen.
Ha.
Mooshinna keeni lahaayeen, ha.
Marka annaga Soomaalida haddaan nahay oo runtii waxaan nahay dad oo dhibaatooyin badan na haysto, kugu daro, mana rabno inaan ka xalino. Hadda afarteen oo kale saan haddaan iskugu nimaano banaanka oo meel shaxa iskugu imaano oo ognahay dhibaatooyin inay jiraan sida maandooriyaha, sida maskixiyan cudurrada miirka ah, arrimahan dhaqan celiska, arrimaha qabyaaladda, musuqmaasuqa, xigsiga oo lakala xigsanayo, waxaas oo dhan ma rabno inaan ka hadalno. Waa iska indhatireynaa. Marka maxaa diidayo dad shisheeye in ay maaragtay nasoo fiiriyaan, ka hadlaan wixii? Markay ka hadlaan dadkii shisheeyahana waxaan leenahay waana la cunsuriyey.
Arrinkaasaan rabaa wax yar inaan ku halka ka sii wado.
Faysal ma siinaa kugu soo Sida.
Faysal waa yagal.
Ustaadii Weliyow, arrintan horta haddii la yidhahdo maalin walba oo lagu duldoodaya xalka ma imaanayo. Sida aan sheegnana Soomaalida dhowr waxyaabood ee xalka ka raadin karto oo mid ka mid a oo walaalkay ka dhawaajiyey ayaa jirta, oo kow ay ka tahay Soomaalida horta iyadaa kala qaybsan. Finishka kuuma yaqaanin adiga intaa isu taqaano. Toddoba maamul goboleeda ay sagaal ah dheh kuma yaqaaniin. Soomaali Soomaaliya u yaqaaniin. Hadda narrative waxaa jiro madaxweynaha Maraykanka uu abuuray Trump oo aragtay waxa ka dhacayo Minnesota, nimankii ICE iyo si isu ceersanayaan Soomaalida aa aragtay waxa ka dhexdhacayo. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinku ku dhacaya horta cashar inay ka bartaan. Haddaad tiraahdo maalin walba waa kala qaybsannahay, haddaad tiraahdo maalin walba mataqaanaa arrinta hadda dhacdo barnaamijka dhaqan celiska oo kale mataqaanaa ayaa jira dood waaye. Doodan xal ku mataqaanaa keliya inaa abuurtay xal inaa raadiso xalka. Marka waxaan isleeyahay aniga Soomaalida dhowr waxyaabood u furan. Horta kow, inay bannaanka ku soo baxaan. Iyaga way yaqaaniin si isula doodaan meelaha kofeyga, fadhi kudirarada, maantana doodaha ka socda. Laakiin doodahaas haddii loo bedelo kuwo macno leh oo warbaahinta la yimaado oo joornaalada lagu qoro oo waraysiyo la bixiyo.
Oo warbaahinta Finishka iyo xukuumadda indhaha faraha laga geliyo.
Oo haddii loo arko mid journalist oo inkaar qabo, Weli Xaashi la yidhaahdo, hadduu qaldamay loo yeeri karo oo la dhihi karo, "Waryaa, kaalay, noo waran."
Aniga taas Marka taas laftigeeda, weliyow
Listen,
Wax yar.
Weliyow, taas laftigeeda sideeda bannaanba waxa fiican aad samaysa dadkuuma xisaabiyaan.
I know. I know.
Hadda barnaamijkan oo kale marka la sameeyey waa lagugu dhagaa. Sababta maxay tahay? Barnaamijka saameynuu keenay. Sababta warbaahinta barnaamij u samaysana waxaa kow ka ah barnaamijkan horta saameyn inuu keeno. Barnaamijka inuu saameyn keeno waa lagu guulaystay, ciladna wuu soo bandhigay. Xalka marka muxuu yahay? Cashar in laga barto, Soomaalidana xalka dhexdeedu ku jiraayay la timaado.
Faisal, intuusan Yuusuf gelin, waxaa ku darsanaa.
Haye,
Haye, ku
Faisal arrinku ka dhawaajiyo waa arrin oo muhiim ah. Xal kale ana u arkaa, xalkaasna waa open communication, macnaha in wax walba laga hadlo, miiska lasoo saaro. Aniga fikradeyda, wixii aanan Qur'aan ahayn oo xadiis ahayn mise diin ku saabsaneen, inta kasoo hartoo dhan waa in miiska lasoo dhigaa, laga wada hadlaa, layska bedelaa, layska qanciyaa.
Wixii dhibaatooyin jira si furan looga hadlo.
Haddii waxaas haddii lakala fikir duwan yahana, fikir duwanaanshaha laysku xushmeeyaa.
Waayahay, Noo sheega see looga hadlaa marka.
Waayahay, Weliyow, anaa qaadanaya.
Haye.
Su-aashaadna weydiisayna fikirkaygaan kaga jawaabaya.
Sax.
Horta waxaad soo qaaday Somali Liito. Somali Liito waxay ka mid tahay ururo fara badan oo dalka howlgala. Anu laftigaygu Suomi Soomaaliya Sawira, ururka saaxiibtinimada qayb ka ahay. Marka bulshadan Soomaaliyeed bayna qayb ka matalaan oo dee matalaaday maaragtay qayb bay kaga jiraan. Arrinkanna xogagaal baan u ahay oo way ka hadleen markii uu soo baxay barnaamijka, oo iyagu way iska arkeen oo way ka hadleen. Iyagaana la weydiinayaa wixii fikireed dee hadday fikirkoona ay ka qabaan. Halkan uma joogno inaan Somali Liito hawsheeda kaga hadalno, laakiin ikaada wax yar. Laakiin haddii aan fikirkayga ka dhiibto, sida ay uu sheegay Sakariya Faysal ay sheegeen, wax runtii la qarin karo ma aha inay jirto baahi aad u weyn oo loo qabo bulshada Soomaalida halkan joogta dhaqankeeda inay wax ka beddesho, inay isku xidhnaanteeda wax ka beddesho oo isku xidhnaanta muujiso. Oo eduskuntada oo kale, doorashooyinka soo socda oo kale, iyadoo sidan hadda loo kala daadsan yahay ama dhibaato ay jirto ah maaragtay mowqif la'aan, mowqifka jaaliyadda Soomaalida Finland inuu muuqda loo baahan yahay. Mowqifka jaaliyaddu markuu muuqdo oo jaaliyaddu midaysan tahay ayay wax iska difaaci kartaa, markaasay wax qabsan kartaa, markaasay arrimaha iyada u yaalla tanoo kale iyo wixii kale soo baxba ka hadli kartaa, markaasay beerida iska difaaci kartaa. Marka baahi way jirtaa xaqiiqo ah oo ah inay isu yimaadaan, ama urur ha ahaadaan ama markas ha ahaadaan ama jaaliyada ha ahaadaan.
Yuusuf, taas kuma diidanin.
Inay isu yimaadaan oy wada hadlaan dhexdooda oy mowqifyadooda mideeyaan.
Taas kuma diidanin.
Hadday doonaan haba kala ahaadaan, maamul ha kala ahaadaan, laakiin inay isku raacaan inay iyagu danahooda difaacdaan.
Inaad wax yar wax yar Wax yar inaan saxaan rabaa.
Taas baahida aad bay u jirtaa.
Wax yar inaan saxaan rabaa. Horta Somali Liito waxa waaye waa dareemayo waxaad leedahay maxaa ragga ugu taagsatay, laakiin Maya, haddaan kuu sheego, aan kuu sheego.
May, taagsasho ma jirto.
Sababta aan Somali Liito maya, halka urur saa usoo qaatay.
Hal urur keliya In la sheego ururo badan baa jira.
Listen.
Sawirada waa ka mid.
Maya, hadda ururka Hadda ururka saan sababta usoo qaatay waxay ahayd, anigu waxaan ka hadlayay carruur xabsi ku jirtaan ka hadlayay aan waalidkii la hadlay.
Arrinkaasaan wax yar
Maya, intaada dhihin, maya, hadda intaada dhihin, horta aan dhameeyo arrinkan.
Arrinkaan raba inaan ka hadla.
Arrinkan Somali Liito aan caddeeyo horta.
Waaya.
Aan caddeeyo.
Waaya.
Somali Liito anigu gooni ayaga usoo qaado ulajeedkaygu ma ahayne, maadaamay Soomaaliya oo dhan dheheen waa matalnaa, oon caawinaad u rabay dhallinyaradaas xabsiga ku jirta in layga caawiyo oo waalidkii lala hadlo oo ayaga laftirkooda waraysi bixiyaan oo carruurtii inta ku jirta ii sheegaan oo baaritaankay qayb ka noqdaan, maadaama ayagu ay dadka matalayaan, ayaan email u diraan ku idhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax. Waa gar Waa sax, waa mahadsan tahay.
Sug hadde, emailkii igamay soo jawaabine. Barnaamij Weli Xaashi uu ka soo sameeyey Soomaaliya ay inta u shireen oo waqti gelinayo leeyihin maxaan ka samaynaa. Midda kaleeto inii sheegaya waxay tahay, aniga 25 sanaan wariyad dalkan ka ahaa. Qof kasta oo Soomaaliya waddankan joogay wakhtigaas, wax kastoo aniga aan Soomaali u qabtay, wax halkaas ku jira waa internet, waqti ku dhumi mayno, mana raba inaan iraahdo Kuma luminayno.
On the record, yeah.
Keliya waxaan rabaa inaan iin sheego mas'uuliyadda dadkayga iyo diinteyda iyo shakhsiyaddeyda iga saaran waa mid waajib ah waay oo lama taabtaana. Qof inta program inta baxo uma samaynayo beri Soomaaliya vote ku galaan.
Weliyow, waa mahadsan tahay.
Listen, tan kaleeto tan waa ku siinaya hadalka.
Waa ku fahmay, aad baan kuu fahmay.
Midda kaleeto waxaan rabaa aan doonayaa inaan hadalkeena hadda maanta ka soo saarno halkan waxay tahay oo su-aasheedu ay tahay, walaalayaalow, haddaan Soomaalida reer Finland nahay, Maxaa xal noqon karaa?
Aad iyo aad. Maxaa xal noqon kara?
Waxaa tiri midnimo waa it's easy to say, waa sahlan tahay, laakiin midnimadii See loo wajahayaa?
See loo wajahaya?
Maxaa roolkaaga, wariyaha roolkiisu muxuu yahay? Dhalinyarada roolkoodu muxuu yahay? Waalidku muxuu?
Yahay roolkooda waa sax, waa loo baahan yahay midnimo, laakiin Soomaalida hadda sida aan nahay, dhibaatadana haysata waa ognahay.
Wax soconaya maaha taas.
Ha, maxaa laga sameeyaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro laba kelmadood ka idhaahdo dhallinyaradan aad sheegtay xabsiyada ku jira iyo waalidka inaysan rabin inay ka hadlaan. Aniga sidoo kale warkaas way soo gaadhay, waa la socdaa, dhalinyaro fara badan baa ku jirta. Waxaa la ii sheegay oo aan xog ku hayaa hoose xataa booliska iyo oikeuslaitoska ama maxkamadaha inay cunsuriyad fara badan Soomaalidu kala kulmaan dhalinyarada, oo aan xogogaal u ahay qaar xabsiga la geliyey oo sanad kadib la soo daayey, laga soo saaro oo la yidhi dembi ma leydin, iska taga, oo hadda magaalada jooga oo la wareysan karaa, loo tegi karaa. Arrinkaa marka waalidka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dabeecadda noocaas in wax laga bedelo, in la hadlo, meediyada la hor istaago, ilmaha loo doodo, xuquuqdooda la raadiyo, meel kasta loo tago. Haddii laydin yeedho oo shir laydinku yeedho ama maaragtay laydin abaabulo kulamo wacyigelina, looyaro maaragtay la qabto oo looyarada loo geeyo. Arrinkaa waxaa loo baahan yahay waalidku inay si furan uga hadlaan, ilmahooda xuquuqdoodana raadiyaan. Haddayse iyagu raadinays u istaagin, ilmahaas waxaa ku dhacaya xuquuq la'aan baa ku dhacaysa, dhibaataa ku dhacaysa.
Waa mahadsantahay.
Dhibaatadaasna waa mid dhammaanteen ina saamaysa. Waxaan usoo laabanayaa qodobka kale oo saaxiibadan hadalka siinayaa. Qodobkan ah xalku muxuu yahayna waan usoo laabanaya.
Okay, xalku waa midaasba. Waxaan rabaa Faisal.
Ha, waxaan rabay inaan mataqaana waxaan ku faraxsana horta jidka ustaadka inaan isku jid mar kusoo dhacnay oo ah Soomaalida si u xaraysan yihiin dhex gudahooda markay tahay dood badanaa ka dhex jirto, laiskuma diidano, laakiin doodaada soo dhinac dhigo Finishka, Swedishka, kan Maraykanka kugu bursanayo, doodaada soo dhinac dhigo, la dood, waxa xaq u leedaa u sheeg. Dadka waddankan joogo xuquuq badanay leeyihiin, laakiin xuquuqdooda goormay aqoonsan karaan? Xuquuqda inaad kofayga uga hadasho, inaad gurigaaga dhexdiisa uga hadasho kuma imaanayso. Xuquuqdaada bannaanka markaa soo istaagto oo ka hadlaysid, isha farta marka laga geliyo aa ka geliso, oo joornaalka markii beri narrative lagu abuuro adigana aa ku qorto maqaal, article aad soo qaadato. Annaga hadda fiiri, dhalinyaro Soomaaliya annagoo halkaan ah waxaan isku daynay media Soomaaliya inaan ka sameyno oo Nordic Somali aan u bixinay, Nordic Somali TV aan u bixinay. Warbaahintaas Soomaalida platform u furan waaye, laakiin dood beri dhoweed waxaa qabana weli aad ka qayb gashay adiga oo uga hadlaynay daraagiska maalmo oo aad iyo aad mataqaanaa doodeeda u taagneed. Sida dhibka adiga qabtoo kalaan qabnay annaga oo ah dad Soomaaliyeed oo waalidiina oo barnaamijkan ka qayb galo ayaan weynay. Markaad wacdid ama qoraal u dirtid waxaa lagu leeyahay maya maya, annaga ma hana gelinin, waxaa laga yaaba Soomaalida la rabaa in lagu riixay. War wax kasto haddii lagu keeno Soomaalida la rabaa in lagu riixo haddaad tiraahdo, goorme xuquuqda bannaanka imaanay? Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay fahmaan midda aan dhehayna platformka hala imaadana keliyana ma ahan in social mediaha oo doodo badan ay ka dhex jiraan keliya wax lagu qoro. Platform badanaa annagaa joogna, warbaahinta ulaa joogto, tan laftigeeda ku haysata la hadal, u qor iimilo, u dir, biri cadeen waaye.
Faysal baan rabaa kelmadihiisa inaan wax ku daro. Horta xaqiiqiyan halkan umaanaan imaanin barnaamijka inaan ku taageerey, waxaan u nimid fikirka barnaamijka aan ka qabno inaan sheegno, doorka sixidda ee jaaliyaddana inaan fikir ku darsanno. Barnaamijka waan ka hadalay, barnaamijku digniin buu bixinayay. Isla mar ahaantaana meediyada Finishku waxay iyadu si u adeegsatay jaaliyadda Soomaalida inay ku suurad xumayso. Waxaan rabnaa arrinkaa meesha in laga saaro. Si arrinkaa meesha looga saarana waxaa loo baahan yahay jaaliyaddii laftigeedii inay u abaabulan tahay inay wixii dhibahe ku soo dhaca iska qaban karayso.
Si cilmiyeysan isaga qaban karayso.
Si cilmiyeysan oo dhihi karayso annaga meeshaas ilmaha annaga ma geyno. Hadday jiraan waalid khalad ka dhacay, waa wax la sixi karo, laakiin annaga meesha ilmaha naga ma geyno. Ilmaha annaga fasax baan dalka annaga u aadnaa, dalal kale fasax u aadnaa, waa ka soo noqon, waa xuquuq aan leenahay, cid naga qaadi kartaana ma jirto. Haddii markaan u nimaadno fikirada dadku ay dhiibanayaan, inta aanan maaragtay ka bixin qodobkan, adiga laftigaaga weliyow jaaliyaddu si xoog ley maaragtay ku dhaliilaysaa. Waxaa lagugu dhaliilayaa marka aad ka hadashay barnaamijkan, waxaa la rabay inaad ka hadasho dhallinyarada faraha badan ee dalkii taga ee guulaystay ee waalidkood la jooga, dugsiyada halkaa ka dhigta, jaamacadaha kaga soo baxa, sisa balaytoska ku jira, Kenya iyo meel walba jooga, inaad soo wareystaa lagaa rabay. Waxaa keliya tagtay meel dhibaato ka jirtaa tagtoo soo duubtay.
Waa sax.
Maxaa kalifay marka? Adiga laftigaaga waajibaad baa ku saaran. Xil baa jaaliyadda kaa saaran.
Dhibka jaaliyadda soo gaadhay adi ilmahaaga uu soo gaadhaya. Maxaa sababay inaad kuwa uga hadli weydo ama aad barnaamijka ugu soo dari weyday? Maxaad asin dad asin tuntiyaa u keeni weyday oo ka hadla dhibaatada Soomaalida cunsuriyiinta ku hayaan? Ule may ka hadasho dhibaatada Soomaalida lagu hayo, 40 sana lagu hayaa. Mediada Finishka masaa ma u dul saarnaanaysaa Soomaalida weligeed?
Waaya.
Goormay ka degayaan? Maad ka hadashaan? Wariyaal baatiina, maad ka hadashaan?
Absolutely. Waa Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Ka jawaab, saaxiib, su-aashaas.
Oo maasan barnaamijka hadda waa daadihinaya daanihi hawsha soo gashay inaan ka jawaabo.
Mada xaqiiqa adigu waad ka jawaabtaa, hawsha adaa qabtay, barnaamijka adaa keenay.
Hadda Sax wey. Horta laba arrimood aan kala dhigaynaa. Lastensuojelu iyo dhibka Soomaalida loo geystay. Yuusuf oo dadkii waddankan deganaa oo barnaamijyadeeda ku xirnaayaad ka mid tahay inaan lastensuojelu dhalinyaro intay nolosha ka lumiyeen oo wiil 8 jir ah intay reerkii 8 jir ah reerkiisa inta ka qaateen aysay ugu hayeen lastensuojelu nolosha marka laga lumiyey asagoo 24 sano jira waddanka laga dhoofiyey. Shaqadii aan ka qabta waad ogeyd inaan wiilkii ka daba tegay, waddanka uga daba tegey, inaan lastensuojelu program ka sameeyey oo mar ahayn laba ahayn, waad la socotaa. Qofkii doonayana internet horta ka helaya. Weli wuxuu qabtana ma raba inaan maanta oo dhan sharaxo, waa la ogyahay.
Saaxiibow,
Maya, su-aashaan kaaga jawaabaya.
Ka jawaab.
Su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Ah, waad wadaa, laakiin ka jawaab.
Midda ah midda ah waa kaaga jawaabaya. Midda ah ee programkan oo hadda xoogaa markii su-aashaada la fiiriyo waxaad leedahay jaaliyadda wax fiican kama hadashid, wax fiican oo Maya.
Maya. Waxa saa ma aha. Barnaamijkan markii la sameynayay wax badan oo fiican baa jiray oo dalka jira.
Barnaamijka maya, waa ku soo waa kaaga jawaabaya sug hadda.
Maxaad kuwa uga hadli weyday?
Hadda waaya, sug, waad xanaaqsantahay, isdeji horta.
Haddiise xumaan iyo dhibaato Dhegeyso.
Horta isdeji.
Haddiise xumaan iyo dhibaato laga hadlayo.
Horta isdeji.
Weliyow.
Soomaalida maxaa loo soo qaataa?
Finland waxaa ku yaala suljetut laitokset.
Waa ogahay.
Weliyow.
Maya, aniga
Waxay dhegeyso. Waxay dhegeyso.
One second.
Finland waxaa ku yaala suljetut laitokset.
Hey.
Maxaad u tegi weyday iyaga dhibaatada ilmaha loo geysanaya usoo duubi weyday? Waa loo geystaa, dhibaato badan baa loo geystaa. Wadan walba way ku yaalaan suljetut laitoksetka.
Yusuf, hadda hadalka noo
Soomaaliya kuwa ugu xumaa baa laga soo duubay.
Anaa hadda barnaamijka duubaya tartiib daadihinaya.
Waa mahadsan tahay.
Xoogaa waa mahadsan.
Ma waa mahadsan tahay.
Waa su-aashaada waan fahmay. Haddeertaan waxaan ku lahaa gacanta waxaan kula jiraa carruur lagu dhibaateynayo. Horta taasaa kuu cadaynaysa anugu inaan dhibka Soomaalida dhalinyaradeeda, hadday Finland tahay, hadday Soomaaliya tahay, inaan ka hadlaayo. Haddaan ka doodaynay, waana diyaaraan u ahay, waa sax, waana duubay, waana duubaa. Adugu tan marka dhaqan celiska waxaa tiri kuwa familka ah oo caruurta dhalinyarada celiyey oo waddanka si fiican u degan oo aanan laitoska geynin maxaa ugu soo dari weysay aad tiri.
99% iyo ka badanba waa kuwa.
Dee hadda dee horta hataa hadalka ogolow, please.
Okay, waaya.
Waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna,
Maya, aniga maya, maanaa uga jawaaba bas, adaa uga jawaaba.
Maya,
Anaa uga jawaaba, waa u dhammaynaa bas. Yuusuf, aniga qorshaha aan programkan u sameynaya wuxuu ahaa waa baaritaan aan ku samaynayo meelaha dhaqan celiska ah ee dhibku ka jiro.
Aad iyo aad.
Taas ayuu focuskaygu ahaa. Qof family oo inta reerkiisa la baxay Soomaaliya u dalxiis tegey, qorshahaygu ma ahayn inaan soo daayaba. Qorshahaygu wuxuu ahaa journalismkana waxa waaye annagu sideedaba waxaa naloo baahdaa marka dhib jiro yaa naloo baahdaa. Annaga shaqadeennu waxa ay tahay inaan soo bandhigno xanuunka meesha ah oo aan loo jeedin, inaan soo bandhigno meeshaan laitoska. Haddeertaan adiga afka waxaad ka leed waxaan ka baranay sidaan moodaya ma ahan. Waarid badan oo waxaa jira ila soo xiriiray oo Norway igala soo xiriiray, Finland igala Oon ogeyn oo leh haddii wiilkayga Haa, oo wiilkayga aan geeyey hadda ka hor, waxaan ogaaday meesha dhanba wiilkayga waa aamini diida markuu ii sheegay, laakiin hadda markaan arkay waan aaminay.
Oon ogeyn. Oo aad ula yaabay.
Aniga marka focuskayga wuxuu ahaa, let me say, focuskayga wuxuu ahaa in aan tago meeshaas farta ku mudo.
Mar dambana aysan dhicinba in wax la geeyo.
Mar dambana inaysan dhicin.
Waa ku fahmaya.
Marka haddii aan waana barnaamij half an hour, let me finish, half an hour. Marka hadda Yusuf maanta oo dhan hadlaysay waxa waaye Faisal ayaa u wareejina, laakiin waxaan mataqaanaa anigu inaan isdifaaco meesha hadda barnaamijka kuguma qaban.
Maya, sama, Laakiin hal hal point ma dareemaysaa?
Laakiin waa ku qasbanaya mararka qaar.
Hal point ma dareemaysaa dhaliisha jaaliyadda ka imanaysa ee ah wixii xataa xumaa marka laga hadlo, dhibaatada laga hadlo ay ahayd waalidku inaysan samaynin.
Adeer Yusuf, Lama wada sina
Waalidku inaysan samaynin, maya, ukaadi, laakiin waxaan waa saan sheegnay, waa wax xun. Ma aha ilmaha in la geeyo.
Hadalka Yusuf dadka ogolow. Dadka ogolow.
Waaya.
Waxa dadka ogolow hadalka waxaad ogolaanaysa kuu sheegaya.
Laakiin dhaliisha waa inaad dareentaa.
May, waa dareem, waa dareesha, waa ogahay, waa ogahay. Intaana programka samayn Fiiri, intaana programka samaynin, aniga experience aan u leeyahay 25 sana wariye ah.
Intaa way muhiimada.
Intaanan dhaqan celiskaan samaynin, runta haddaan kuu sheego, waan ogaa qayladan mid ka badan xataa inay imaanayso, waan ogaa. Sababtan ogaana waxa waaye dadkeenaan garanaya, waayo ayagu dadkeenu ma rabaan in waxyaabahaas kale la taataabto, waana la ceebeynaha laleeyahay. Taasna anaa go'aankaas qaatay inaan nimankaas xeryaha dadka ku haya inaan soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Haye Sakariya.
Waxaan rabaa inaan ku daro dhaliisha iyo falcelinta negative ma aha badankood, kuwa positivena way jiraan, ma fahamtay? Anuu ku tixgelinaya adeer fikradiisa. Mideeda kale, wax ceeb la dhaho iyo Soomaalida waxay ka sheekeeyaan qab iyo maaragta isla weyne iyo waxaas I don't think inay muhiim Taa ma fahante? Haddii oo dhibaatooyin iyo maaragtay duruufo ku haysto aadan xalin karin, maxaa waa qabka iyo isla weynida aa iska sheegaysid? Mideeda kale, casrigan lagu jiro ee qarniga 21aad, wax walbo taleefonka lagala socdaa. Maanta taleefonkeena haddaa furo, waxaa ka arki karaa Shiinaha meesha ugu shisheysay, Ruushka meesha ugu shisheeyay iyo Afrika iyo meel walbo waxa ka tuulooyinka waxa ka socda dhan meesha taleefonkeyga ka dhex arki karaa. Sidaas aa ula socdo aa aniga naloola socdaa oo Soomaaliya waxa ka jiro dhibaatooyinka, foolxumada, qabyaaladda, qurunka, kufsiga, wax walba oo ka dhacayo taleefonka dadka way kala socdaan, ma fahante? Marka waxaas dadka fikradooda banaankay keeni doonaan, hadhow meelahay kusoo qori doonaan. Qofkii rabo in uu Soomaaliya weerar ku qaado maba weynayaba wuxuu
Waa gabagaba barnaamijka, waqtigaa naga dhammaaday. Ayadoo koobana waxaan siinayaa Faysal. Hadduu Yuusuf wax ku darayana xalka ii sheega, please, walaalayaalo. Maxaan samaynaa?
Weliba waa mahadsan tahay. Xalka waxaa ka mid ah dooda maanta u fadhin oo kale, in doodaha la badiyo, in sida aan maanta dhan ku celcelinaynana Soomaalida ay bannaanka timaado, microfonkan ay timaado, kamerada ay timaado, xaqiiqda ay ka hadasho, waaqacana ay mataqaanaa wajahdo. Waxaan kaloo gudaheeda faraha isku fiiqaysan ee meel iska dhigto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye barnaamijyada investigationka marka la sameynayo, markii saameyn ka dhalato, doodaha la badiyaa. Waa ku mahadsantihiin dood inaa qabateen, laakiin waxaan isleeyahay kuma filno in la kala qaadqaado doodaha oo bulshada hadda, inkastoo bulshada annaga aan wada matalayno qeybaheeda dhan, in doodahan la badiyo. Tan ugu dambeysana aan kusoo gabagabaynayo waxaa waaye barnaamij marka saan inta loo sameeyo oo falcelin mid fiican iyo mid xun iyo kulli buuqa falcelin uu ay ka timaado, markaasay xalka ugu dhowdaa. Marka barnaamijyada noocaana oo kale ah haddii la yidhaahdo wax gudaha waxyaabaha naga qarsoon oo kale ha laga sameeyo maanta, haddii la yidhaahdo wax badan oo marka dambena dowladda dabada la galayo iyada inay ku fashilantay ayaa soo bixi doona. Marka aniga taladeedu waxaa waaye dhallinyarada inay ayaga leedka qaataan. Sababtaa saas u leeyahana maxay tahay? Dhallinyarada maanta ayagaa door firfircoon, digitalkana aada ugu jira, waxa socdana si fiican mataqaanaa u dhuuxi kara. Laakiin talada dadka waayeelka oo ustaadka uu ka mid yahayna in la qaato, dhallinyarada laakiin ay doorkooda qaataan.
Yusuf, iisoo koob,
Anigu waa soo koobaya, laba qodob baan kusoo koobaya. Mid waxaa weeye, jaaliyadda Finland way ku guul daraysatay si xaqiiqo ah inay u midoobaan danahooda. Waxaan aad u rajaynayaa dadka i daawanaya ee jaaliyadda, waa la iswada yaqaanaa, in isbeddel weyn la sameeyo. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale laga yaaba inay ka dambeeyaan in aan sugno maaha. Waa in jaaliyaddu ay u midowdaa danaheeda, waa inay doorashooyinku u midoobaan, waa inay danahooda u midoobaan. Dadka matelaya waa inay noqdaan dad jaaliyadda mateli kara oo sidoo Faysal sheegay u doodi kara, kuwa siyaasadda u gala. Waa in dhiskuntada laba saddex qof jaaliyaddu geysataa. Waa in qabiilka iyo waxa meelaha lagu haya laga baxaa iyo jaaliyadaha kala qaybsan ee magaalada ka jira. Dadka Soomaalida oo haddaysan u midoobin danahooda, mar hore dhowr jeerna waa sheegay, madxafla kalena waa ka sheegay, meel fog baa laga raadinayaa, meel fog baa laga raadinayaa haddaysan u midoobin danahooda. Ama xabsi ha ku jireen, ama cunsuriyad ha lagu hayo, ama ilmahooda ha la cunsuriyeeyo, ama ha la kala qaybiyo. Waxaa la rabaa si dalkan ay u noqdaan jaaliyad jirta oo ilmaheeda ka tagtay inay u midoobaan. Midda kale aan raacinayana waxay tahay, arrimahan meediyada ku soo laalaabanaya maaha wax halkan ku istaagaya. Doorasha inugu soo socota way sii soconayaan. Waxaa la rabaa inaan meelaha laga hadlin, meediyada in la hor yimaadaa la rabaa, la hadloo la isdifaaco. Si la isu difaacana in la midoobaa loo baahan yahay. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Actually, hadalkii hadal qiimo leh oon kusoo gabagabayn lahaa waaye. Yuusuf Mubaarak, Zakariya Isaaq, Faysal Muuse, aad ayaan idinkugu mahad celinayaa inaad doodan kasoo qayb gasheen. Ulajeedkuna wuxuu ahaa inaan sidaas u doodno. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed Finland degan aan ugu bishaareeyo doodaha noocaana waa sii wadi doonaa. Waxaana doonaynaa qof kasta oo idinka mida oo maaragtay hadal ku jiro inaan dhegaysano oo doodahanoo kaleeto kasoo qayb galaan. Markaasna mawduuca markaas aan u aragno inuu qofkaasi ku habboon yahay ayaan ugu yeeraynaa. Hadalka Yuusuf aan inoo gebagabeeyo, kulligeen jaaliyaddan ka mid nah, hadduu wariye yahay, hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu dhalinyaro cuslaatay intaba yahayba, kulli jaaliyaddan ka mid nah. Maadaama aan ka mid nahay, mid walbaba meesha uu ku habboon yahay in loo adeegsado ayaa wanaagsan. Haddii wariyuhu qalad galo, waxaa xaq loogu leeyahay inta loo yeero group lagu kalsoon yahay Soomaaliya u yeerto, la yidhaahdo qaladkaas naga gasha la yidhaahdo. Haddii dhalinyaradu sidoo kale ay gasho, waa intaas la sameeyaa. Marka dadaan isku duubnayn marka taa ma samayn karaan.
Marka waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliya haddaad tihiin reer Finland, inaad maaragtay u midoodaan, wanaaggana u midoodaan, dhibkana u midoodaan, oo dhexdiina dhibaatada in dhex taalla isku daydaan inaad ka gudubtaan. Barnaamijkan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.